Allah u naxariistay, isu imaatinkan ayaa ahaa mid loogu duceynayay laguna xusuusanayay Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaana kulankani tacsidahaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, culimowdiin iyo waxgarad Soomaaliyeed. Inta madashu ay socotay ayaa halkaas laga jeediyey ducooyin Alla looga baryay naxariistii janno uu ka waraabiya, dhinaca kalena looga sheekeynayay waayihiisii taariikheed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii hadallada halkaasi ka jeediyey.
Maxaa jiro, adduunku maalin oo nimaan dhimanayo, hadduu dhintana oo nin baa tali doono. Hadda waxaan Ilaahay idankiisa waxaan leenahay inta ka dambaysana dhahay xasilan Allah ka dhigo, ducadaynana Allah u aqbalo. Salaadiintii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, culammadii Soomaaliyeed, haweenkii Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay maanta magalabta halkan.
Waxaan dareemaynaa wabarka intaan isugu timid oo maanta loo baroor diiqaayo wanaagiisii iyo shaqadii uu qabtay iyo islaaxii iyo wanaaggii iyo dib u heshiisiinta uu ku mashquulsanaay, oo la yiri oo laga sheekeeyey inuu ahaa Wabar Axmed nin yacni sabar badan, nin dulqaad badan.
Salaan kadib, waxaan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariistay Wabar Axmed, jannadii Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey. Qof nasiib leh ayaa taariikhdiisa dariiqaas Ilaahay mariya, annagana kuwii gadaashiisa Ilaahay fidneeya nagama dhigo.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa dhinaciisa ka hadlay taariikhda uu ka yaqaano marxuumka, isagoo magaca xukuumadda ka hadlayana tacsi uu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii jannadiisa loogu bishaareeyey, qabrigiisa loo waasiciyey, qabrigiisana la yiri noqo rawdatan min riyaad iljanna. Runtii dhaqanka Soomaalidu meel weyn ayuu uga jiraa nolosha mujtamaceena. Mujtamacaan dhaqan lahaynna waa mujtamacaan nolol lahayn. Dadka Soomaaliyeed ilaa hadda ma gaarin heeray u kala u dacwoodaan dowladda. In badan oo kamid a qadaayaadkooda, haddaanan dhigin 90%, arrimahooda waxaa xaliya dhaqankooda.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.